Wafdigan ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Faandhe ayaa soo gabagabeeyey kormeer dhowr maalmood ah, kaas oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda adag ee abaaraha ee ka taagan deegaanada fogfog ee ku yaala dhanka waqooyi bari gobolka Mudug. Wafdigan ayaa kormeerkooda ku tegay deegaanada Afbarwaaqo, Bandarsheekh iyo Qoryoweyn iyo kuwo kale, kuwaas oo dhammaantood ah deegaano bulshada intooda badani ay isaga hayaameen abaaraha dartood, haatanna ay ku hareen tiro dad ah oo aan badnayn, kuwaasi oo la daalaadhacaya dhibaatooyin ka soo gaaray abaaraha, awoodi waayeyna inay ka guuraan. Qaar ka mid a dadka tirada yar ee ku haray deegaanada ay mas-uuliyiintu gaareen oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka warbixiyay dhibaatooyinka haysta.
Waxa weeye waxaan u baahannahay waxqabad haddii lahayd mahayow abaarta darteed ah oo na haysa baanu u baahannahay. Nolosha ugu horeysaa waa biyaha macaan, midda ku xigtaana waa waxbarashada iyo haddii lahayd mahayow iyo haddii lamayo iskuulaadka iyo haddii lahayd mahayow wixii macnaha raaca. Waxaa ku xiga haddii lahayd mahayow intaa kabacdi waxaa ku xiga hay-aduhu waa shaqeeyaan, dowladdu waa shaqaysaa, waxaa gurmadku waa dhacaa, waa socdaa. Annaga waxa noo dheer waxa la bixiyo oo Ilaahay soo qaado oo hay-adaha ka soo qaado nama soo gaaraan.
Biyahaas waa helnay, meeshaan abaaraa ka jira. Ilaahay roob hana siiyo, isagaana deeqee. Abaarahaas ka jira, xoolihii waa ka guureen, dad yar baa ku haray. Hadda waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka, waxaan ogeysiinaynaa in maaragta abaarahaas jira kaalmaan weydiisanaynaa. Ilaahay baa kaalmo bixiya, laakiin kaalmaan weydiisanaya iyo guddoomiyaha.
Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa dhowraynay, waa idinku xisaabtamaynay. Maanta waxay noo tahay farxad weyn ayagoo maantay wasaaradihii, golihii shacabka, golihii xukuumadda kulli ay maanta ina soo salaameen, ay u diyaar yihiin dadkooda abaaraysan oo maanta haddii la idankeeda leeyahay dhibaatadii biyo la'aanta qaba inay kala qayb qaataan, waxay qabaan ogaadaan, ay maanta u soo gurmadeen, ay rabaan inay haddii la ku u soo gurmadeen. Waa soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in looga baahan yahay hay-adaha samafalku inay u gurmadaan dadka ku dhibaataysan deegaanadaasi, isagoona sheegay in deeqaha ka imaanaya hay-adaha samafalka aan la gaarsiin deegaanada fogfog ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Faandhe ayaa iyaduna la hadashay bulshadii ay kormeerka ugu tagtay, iyadoona ka warbixisay ujeedada socdaalkooda, iyadoo dhanka kalena u samaysay biyo dhaamin aan badnayn.
Baa taagantihiin, waa fadhiisan doonaa, fadhi baan ku kala bogan doonaa, laakiin annagu socodkayagu wuxuu ku saabsanaa inaan idinla eegno baahiyaha iyo waxa idin haysta adduunka iyo caalamka iyo Ilaahayna idinla barino intii sidii idinkaga bixin lahaa. Magaalooyin, tuulooyinka aan soo marnay iyo kuwa kale aan gacantayadu ay gaartay laakiin aan qabarka u dirnoon tegi weynay iyo midda haatan aan taaganahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu barwaaqo ku sooro oo Ilaahay barwaaqo ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadkii way hayaameen, waa ogtihiin, way qaxeen. Colaad kama qaxin, waxay ka qaxeen abaar bay ka qaxeen. Ilaahay waxaan ka baryaynana waa Ilaahay inuu noo soo celiyo abaartaas, uu naga bixiyo abaartana. Qof bili aadana ma qaadi kara, Ilaahay baa qaadi kara. Ilaahay baana baryaynaa insha Allah. Laakiin annagu waxaan ku dadaali doonaa oona hoos isku waraysan doonaa, si korena u qaadi doonaa meeshaan inay hesho xuquuqdeeda insha Allah, xuquuqdeeda inay hesho. Maantay wax badan baa ishuwan.
Howlahaas dib baan u dhiganayaa, fadhigan ku wada hadli doonaa, mana kala tegayna insha Allah annagoo war fiican wax isla meel dhigin. Waa markii ugu horreysa oo aan imaado halkan.
Deegaanka Qoryoweyn ayaa bulshada ku nooli waxa ay la ildilan yihiin xaalad biyo la'aaneed oo halkaasi ka taagan, kadib markii ceelal gacmeedyadii yaryaraa ee ku yaala deegaankaasi biyo ahaana ay ku tiirsanaayeen bulshada ku nool halkaasi ay gebi ahaanba biyihii ka dhammaadeen, taasoo keentay in kumanaan qoys ay isaga hayaamaan deegaanka Qoryoweyn, halka kuwo kalena ay haatan la liitaan xaalad biyo la'aaneed aada u daran, islamarkaana u baahan in si degdeg ah loogu gurmado. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.